Asalaamu calaykum. Su-aalahan waxaan weydiin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana rajaynayaa si qurux badan inay uga soo jawaabaan oo weliba caqli ku salaysan. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: markii aad nasato ama aad hesho wakhti xor ah, maxaad jeceshahay inaad samayso? Su-aasha labaad waxay dhahaysaa: haddii safar laguu soo bandhigo oo dunida meeshaad rabta ayaa lagu geynaya lagu dhaho, xaggee dooran lahayd? Su-aasha saddexaad waxay dhahaysaa: haddii lagu weydiiyo hal shay oo aad ku faani lahayd, shayguu noqon lahaa, muxuuse ahaan lahaa? Su-aasha afraad waxay leedahay: haddii lagu dhaho qeex saaxiib ama qof ku wanaagsan, sidee u qeexi lahayd ama sidee noogu sheegi lahayd? Su-aashiina shanaad oo ah midii ugu dambeysay: maxaad jeclaan lahayd in lagugu xasuusto haddii uu wakhtigu isbedelo ama wakhti badan ay kasoo wareegto? Waxaan rajaynayaa su-aashan si caqliyeysan inaad uga soo jawaabi doontaan, weliba si degnaan leh qaybta commentiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Peace and love. Asalaamu calaykum.
Rabbi ha isku kiinsiyo.